Maxamuud ay ka codsadeen in go'doonka la saaray deegaanada Murursadaha uu degan yahay, sida macnihii Bergaan iyo Jacar iyo dhulkaasi oo yacni Murusade baabuurtoodu dowladdu ay ka go'doomisay in ay waxgeliyaan kana soo baxaan baabuurtooda, in go'doonka laga qaado. Yacni Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay Kismaayo go'doonkii la saaray oo kale socdaalka dhanka diyaaradaha ayaad mooddaa in Murursadaha isaguna la saaray sidaasi, dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaaminayo in cunaqabatayntaasi ay saartay dhulka Murursade. Marka odayaashii Murursade waxay codsadeen in cunaqabatayntaasi laga qaado beesha Murursade deegaanadeeda, sidoo kalena macnihii shidaalkaasi Masagawaa lagu hayo ee dowladda Xasan ay gacanta ku dhigtayna in loo soo celiyo. Intii waa laga oggolaaday, balse laakiin shuruud ayaa la hordhigay. Shuruudda la hordhigay waxaa ka mid ahayd Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi Murursade: gabadha Fa'ise Jayte inaad berri ka noqotaan, haddii berri ka saadama dhibaato loo geysto ama la dilo ama la waxyeeleeyo, dowladda ayay aad u mucaaradaa, dowladday ka soo hor jeeddaa, gabadhaasi in aydan idinku macnihii idin matalin, tolkeeda aydan ahayn, berri haddii wax la gaarsiiyo in Fa'ise aydan idinku u soo hadlin. Xasan Sheekh Maxamuud shuruuddaasi ayuu kaga beddeshay Murusadihii u tegey Xasan Sheekh Maxamuud ee ma arkayse macnihii villada ay ku kulmeen habeen hore. Ragga u tegey Xasan Sheekh Maxamuud odayaal marka laga yimaado waxaa ku jiray nabadoonkeeda xildhibaanad Fa'ise Jayte gabadha la yidhaahdo, iyo weliba wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliyeed lagu magacaabo Xasan Macallin oo Murursade ah, iyo weliba ma arkayse guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda dhanka maaliyadda ee gobolka Banaadir oo isagana Murursado u dhashay, sida sirdoonkeena uu caddaynayo. Dadkaasi ayaa Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay, shuruuddiina way oggolaadeen. Xasanna wuxuu ballan qaaday in go'doonka laga sii daynayo ee dhulka Murursadaha, go'doonka laga qaadaayo, shidaalkana loo celin doono Murursade, baabuur hadday ka maqan yihiinna loogu dari doono, balse cagsiga Faa'ise Jayte ay ku beddesheen. Haddaba intaasay isla qaateen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Murusadihii u tegey ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada Soomaaliya ay ku kulmeen. Haddaba annagu haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisa haddii noloshiisa khatar la gelinaayo oo aan ogaanno, waxaannu ballan ku qaadaynaa ama ballan aan ku qaadnay, haddaan kari karno aynan ukriye ahayn, in aan u digno, aan dhahno madaxweyne waa lagu dili rabaa. Haddaba Faa'ise Jayte ma arkayse sidaas ayaa loogu tashaday. Warka hadda aan sheegaynana Faa'isa way og tahay nafsaddeeda in go'aankaasi ay kala qaateen reerkeeda iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku jiro wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliya Xasan Macallin ninka la leeyahay oo la dhashay Xuseen Damuumaaye oo la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ah. War aynan xaqiijinin oo laakiin ma arkaysa ina soo gaaray oo sirdoonna wuxuu tilmaamayaa Fa'isa ma arkaysa in lala xidhiiray, islamarkaana loo digay oo loo goodiyey oo looga digay dowladda inay wax ka sheegto. Mar dambe haddaad dowladda wax ka sheegta iska jira in la yidhi. Laakiin warkaasi annagu ma xaqiijin karno 100%, laakiin xan na soo gaadhay weeye. Haddaba waxaa isku soo beegmaya marka shirkii culimmada Soomaaliyeed ee Muqdisho loogu qabtay, wasaaradda diinta Robow uu soo abaabulay, ee fadwo lagu soo saaray in Xasan ciddii mucaaradaa la dilo, kow la siiyo, dhiiggeeda in la daadiyo, iyo Faa'ise Jayte oo ma arkayse macnihii Xasan nabadoonkeeda iyo wasiirkeeda iyo guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir uu heshiis kula saxiixday in ma arkayse Faa'isa haddii la waxyeeleeyo, maadaama dowladda ay mucaarado, aan laga daba imaan karin, Murursade aanu u hadli karin. Marka Faa'ise digniin way qabtaa, annagana waan u sheegnay. Qodobkaas isaga ah waannu ka gudbaynaa. Mahad Salaad ninka ay dhahaan oo taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee hore oo aad taqaanaan, u dhashay beesha Cayr, reer Weeliye Dheere, ayaan la Cayr ah, oo aad ku taqaanaan afxumada oo weliba Digil iyo Mirifle Raxweyn argagixiso weeye uu dhihi jiray dhammaanteed, Isagoo argagixisada u shaqeeya sida taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka isaga kaga horreeyey Fahad Yaasiin uu caddeeyeyna Fahad Yaasiin in uu dilay Mahad Salaad gabadha la leeyahay Ikraan Tahliil Faarax, isaga iyo Alcadaala iyo Maxamed Xuseen Rooble oo ra'iisul wasaare ah iyo Karatay oo Shabaab ah uu ku caddeeyey in caddayn uu hayo, ayaa waxa uu dhiibay $100,000 saacadihii ugu dambeeyey kadib markii qaraxyadii lagu hoobtay Liida uu qayb ka ahaa Mahad Salaad, sida sirdoonkeena uu caddaynayo, si macnihii ee loo tabo oo loo yidhaahdo Mahad Salaad markuu joogay wax badan buu qabtay, isla markaana maanta dhiig uu shubay oo $100,000 uu ku dhiibay in isaga la buunbuuniyo, isagoo ka masayrsan Fahad Yaasiin oo ayaan dhoweyd Qadar kula kulmay niman ka socda Damuljadiid qaarkood iyo kuwo kale oo qurba joog ah oo shir loogu qabanayay dalka Qatar ee magaalada Dooxa caasimaddiisii. Waay, waxaannu garannay in Mahad Salaad $100,000 uu dhiibay, maalmaha soo aadanna aan arki doonno isagoo aad loo buunbuuninayo. Liido waxaa ku geeriyooday dad fara badan, ilaa iyo hadda meydadka ayaa derbiyada iyo bannaanada macnihii hilbaha bani aadanka laga soo saaraya. Dhimashadu aad bay u tiro badatay oo waxaa weeye waa tirabeel, inkastoo dowladda Soomaaliya 30meeye ay sheegtay markii hore, haddana markii dambe macnihii 40meeye ay sheegtay. Waxay warbaahinta adduunka ay u sheegtay in dhaawacu 63 uu gaarsiisan yahay, dhimashadana ay 40meeye tahay, balse laakiin cisbitaalladu waxay xaqiijiyeen saacada ka hor in dhimashadu 100 ay xidhay. Inta cisbitaal oo aan sheegnana waad ogtihiin. Intaa waxaa sii dheer marka, haddii nin dibadda ka yimaaday, qoyskiisa u yimaaday iyo carruurtiisa ay ku dhinteen, Ilaahay ha u naxariistee, dadka la xusi karo oo yacnii haddana aad og tihiin in nin aroos ahaa 90 maalmood muddo ku siman gabar aroosay oo ka yimaaday South Africa, ninkaasi haddii dabagal aan ku samaynay, wiilka dhallinyarada waxaa la sheegay inuu Abgaal u dhashay, in South Africa ka yimaaday, meeshaasi uu ka soo shaqaystay, gabadhan ma arkayse ay isguursadeen, 90 maalmood waxaan dhammayn iyo wax la mid ah ay wada joogeen. Hadda markuu yimaadayna masaajid qabyo ahaa uu macnihii ee lacaga ku daray si dhismaha masaajidkaasi beydka Ilaahay loo dhammaystiro. Isla markii beydkaasi lacagtii uu ku daray, beydkii oo qabyo ah aan la dhammaystirinba, tii Rabbi u timaaday oo macnihii sababsaday gacantii xalaytoola ku dhacday ee Damuljadiid, culimmada lugaysa iyo ma arkayse macnihii culimmada villada joogta. Waxaa xusid mudan wiilkaasi in janaasada lagula tukaday isla masaajidkii yacnii qabyada ahaa oo lacagta uu ku daray si dhismihiisi loo dhammaystiro, masaajidkaasi in janaasada lagula tukaday. Waxaa sidoo kale warbaahinta soo istaagay ehelkiisi oo dhahaya gabadha qaraxaa dilay, laakiin wiilka toddoba xabadood ayaa lagu dhuftay oo baas ah, taasoo ka dhigan in wiilkaasi la toogtay oo kascad loo toogtay oo meeshaasi mirashana ay ka jirtay. Soomaaliya dadka dibadda ka yimaadaa waxaad mooddaa oo lacagta leh ama soo shaqaystay ama magaca leh ama siyaasiyiinta ah ama siyaasadda ku laban ama wariyaasha ah ama aktifistayaasha ah in la ugaarsado, fursadahaas oo kalena lagu baabi'iyo dilo. Su'aal ayaa dhalanaysa sidoo kale. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed, una dhashay qowmiyadda Mayland ee Digil aw Mirifle, waxaannu ognahay qaraxii Soobe dowladdii Farmaajo markii ay dalka ka talinaysay, qaraxaasi markuu dhacay isagoo shacab ah oo xil dowladeed aanu haynin, Shabaab uu iska soo dhiibay, dowladda uu heshiis la galay, guri uu ku nool yahay, nuurayoo tukanaya, in uu dhiig u shubay dadka Soomaaliyeed, isla markaasna uu yidhi weedhii caan baxday ee taariikhda u gashay, uu yidhi qumayo waa lagu wada qayliyaa, afka maygana uu yidhi budaalo walka la qayliye, oo uu ula jeeday yacnii Shabaabka iyo waxa wax qarxinaya waa qumayo, waan iska celin karnaa, gacmaha aan isqabsanno, qaraxyadan aan iska qabanno, waa tii uu lahaa oo dhiig uu shubay. Oo Aamina Muuse Weheliye oo u dhalatay Abgaal, Harti Abgaal, oo laanta af Soomaali maxaaga BBC da ka shaqayn jirtayna Facebook ay u soo fadhiisatay ay tiri Roobowgii shalayna qarxinaayey miyaa haddana dhiiggiisiina lagu shubaaya, waa sun.
Oo inta badan annagana aan ka difaacaynay. Haddaba su'aasha isweydiinta le waxaa weeye, xaqu waa xaq. Mukhtaar Robow shalay hadduu shacab u ahaa oo shacabka Soomaaliyeed Sooba markii lagu xasuuqay dhiigga uu u shubaayey, maantay dhiig inuu shubo maxaa u diiday isagoo wasiirkii diinta ah? Su'aashaasi meesha way qabanaysaa. Sidoo kale xataa dhiig shubid iskaba dhaaf, inuu tacsiyadeeyo intaasoo saacadood maxaa loo waayey? Su'aashaasi ummadda Soomaaliyeed iyadana way isweydiinayaan. Waxaan u gudbi doonnaa, haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, safaaradda Masar ayaan u gudbi doonnaa. Safaaradda Masar mas'uuliyiinteeda ugu sarreeya waxaa laga mid yeelay Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo u dhashay marna Digil iyo Mirifle, marna Danwadaag oo qowmiyadda Mayland ka soo jeeda. Wiil uu dhalay ayaa, ma arkaysa, mas'uuliyiinta ugu sarreeya ee safaaradda laga dhigay. Haddaba macnihii Maxamed, yacni Brofesor Dalxa, isaga nafsadiisii in badan isagoo mucaaradaya sistamkan hadda jira, waxaa loo magacaabay la taliyaha guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya dhanka Carabaha ama Islaamka. Jagadaasi marka loo dhiibay kadib, Brofesor Dalxa waa uu gaabsaday isaguna. Wiilkiisana, ma arkayse, macnihii safaaradda Masar mas'uuliyiinta ugu sarraysa ee Soomaaliya lagu daray. Dad baa marka waxay weydiinayaan, haddii brofesoorka loo dhiibay jagadaasi wiil uu dhalay, isagana jagadaasi la taliyaha guddoonka baarlamanka Carabaha ama Islaamka loo dhiibay, dowladdan ma mucaaradi doonaa, maadaama doorashadu ay soo dhowdahay? Waa haddii la gale ee Nabad iyo Nolol waa tii uu la safnaa, ma ka hor imaan doonaa Damuljadiid? Dadku way isweydiinayaan. Waxaa kaleetoo dadka ay isweydiinayaan, Sheegow oo isku kursi Danwadaag ay ka soo wada galaan uu u doodo, uu u doodi jiray Brofesor Dalxa, Sheegow xuquuqdiisi ma u doodi doonaa, maadaama siyaasigiisii mas'uulkiisii uu ahaa Sheegow, ilan sarkaal buu ahaa, ma u doodi doonaa mise haddii jagooyinkan la siiyey isaga iyo carruurtiisii waa ay ka gaabsan doonaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Su'aashaasi iyada ahna dadka Soomaaliyeed waxaa weeye way isweydiinayaan waana ay qabaan. Haddaba dad fara badan oo la sheegay in ay go'go'een, gabar Soomaaliyeed idaacadda soo istaagtay waxay sheegtay in iyada iyo saaxiibteedu, iyadu ay nooshahay hadda, laakiin saaxiibteedu lugta ay ka go'day, cisbitaal ay jiifto. Dadku wada sidaas bay wada noqdeen. Madaxweynaha Soomaaliya, ma arkayse, macnihii cisbitaallada ayaan booqanayaa ayuu war ku soo gooyey. Haddii uu booqdose meeqa saacadood baa ka soo wareegatay? Su'aasha meesha qabata waay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeedna, isagana waa uu ka soo tacsiyadeeyey dhacdadii ka dhacday xeebta Liido ee shacabka Soomaaliyeed lagu gumaaday. Saraakiil ku jirtay meeshaasi xalaytoole la sheegay, oo laakiin annagu life aan idinkugu sheegnay in aynan xaqiijin karin saraakiishaasi inay meesha ku jirtay qaraxa markuu dhacayay iyo in kale, ayaannu war ka keennay. Warbaahinta Southern Media Corporation sirdoonkeedu wuxuu caddaynayaa saraakiishaasi iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac meeshaasi in ay ku shireen, shir ay ku qabsadeen, laakiin Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu ka tegey meeshaasi qaraxa intaanu dhicin hortii, islamarkaana uu tegey guriga guddoonkii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Ambashator Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Meeshaasi markuu tegeyna, saraakiishan iyaguna markuu wasiirka gaashaandhigga sidaa uga dhaqaaqay, intoy shakiyeen ayba ka dhaqaaqeen gebi ahaanba goobtaasi oo isaga huleeleen si macnihii aan loogu baabi'inin. Saraakiisha markii ay saa u dhaqaaqeenna, qaraxii markaasi ayuu ka dhacay meesha. Haddaba walaalayaal, su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, saraakiisha in la laayo miyaa la rabay mise macnihii shacabka keliya in la laayaa la rabay? Oo saraakiisha iyo wasiirka gaashaandhigga ma is ogaayeen mise isma ogayn? Su'aashaasina weli way taagan tahay, laakiin saraakiisha inay meeshaasi joogtay annagu waannu soo xaqiijinnay haddaynu nahay warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaadna loo yaqaano Southern Media Corporation. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeenna, dagaal siifad iyo hoogle ayaa ka qarxi doona degmada Daafeed ee gobolka Shabeellada Hoose, Mayland.
Dagaalkaasi waxaa laga soo abaabulay Villa Soomaaliya. Shir ay qaateen saraakiisha beesha Gaaljecel, odayaal iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo abaabulka leh, Villa Soomaaliyana dhiil kula soo galay, kamaraddana laga qariyey shirkoodii habeen hore saraakiisha iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ee ka dhaxay magaalada Muqdisho.